Waxaan rabaa adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha maamulka ee hay-adda kulligeed inaan idinka mahad celiyo shaqada aad u haysaan waddanka, culayska ay leedahay ee aan la idinla ogeyn, ee xataa dadkiina iyo mas-uuliyiinta midna una dareensanayn, laakiin aan odhan karo taariikhda xusi doonta, waana legacy iyo raad aad ka tegi doontaanoo berri taariikhda u geli doonta ummadda Soomaaliyeed shaqadaad qabanaysaan. Qof walbana berri uu ka idinka dambeeyana uu garan doono shaqadan meesha laga soo bilaabay. Waxaan soo maray meelaha hadda saadaasha hawadu ay ka socoto, ay hadda ka mid tahay dabaylo ilaa Tanzania soo socday, hadda xeebaha Soomaaliya kusoo aadan, gaar ahaan hadda Jubbooyinka. Aanan garanaya dadku Soomaalidu shalay digniinaha mayna qaadanayan, laakiin maanta digniinaha inay sidii shalay ahaan si ka bedelan ay u qaadanayaan. Aanan leenahay dadku, war waxa la idiin sheego saadaasha siday tahay u qaata, hana laga digtoonaado. Ma aha in qadar Ilaahay la diidaya ama la baajinaya, laakiin qadarta laftirkeeda ku odhanaysa dee wixii laguu sheego waqaayo ee ka hortag lagugu sameeyo inaad qaadato waa shay min addiin, oo qofku inuu dawada qaato waxaa ka fiican inuu ka hortag inuu sameeyo. Taasaa asalka ah. Waxaan ku baaqi lahaa oo aan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer hoosoo dowlad goboleedyo isteydyaba inaan ugu baaqo hay-addan shaqada ay haysaay iyo wasaaradaha la shaqeeyaa shaqaday qabtaan inay u tahay lafdhabar waddankan. Maanta digniinaha iyo waxay bixinayaan waa telefoon bay ku sheegaan iyo maaseejyo, laakiin waxyaalo badanoo waxaa u baahanaya iyaga inuu gacantooda hoos yimaado oo berri immediately action ay qaadi karaan oo tallaabo degdega iyagu ay samayn karaan inay helaan. Haddayna fund iyo dhaqaale u helinna uma suurtoobayso xataa fariintoodu inay gaadho, sababtoo fariin telefoon iyo message macno ma samaynayso. Hay-adaha kale khusaysa ha ku soo gaadheen, laakiin iyagu inay immediate action qaadi karaan oo jawaab celin degdega ka bixin karaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Idinkana Allah idiin fudaydiyo. Waxaana rajaynaynaa inaad bal NCC ga soo socda iyo at least xataa in dee qaabka hadda aad ku jirtaan qaab ka bedelanaya dadaalka shaksiga ah, waayo hadda cidda wax ku siinaysaay war waxaan aan haystaa wax iigu dar waxbaa la yaqaana, laakiin gacan maran markaad soo taagto xataa cidda wax ku siinaysaay way ku adkaanaysaa inay wax ku siiso. Waan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkana hay-addan in loogu talagalo shaqaday haysatana la aqoonsado, weliba inay yimaadaan ay arkaan shaqada aad haysaan, idinkuna aad fariimaha ku badisaan oo xafiisyadooda xataa saameyntay ku yeelan doonto masiibada iyo isbeddelka cimiladu aad gaadhsiisaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinka shaqaalahana waan dhiirigelina, waan boorinayaa. Digniinaha jirana waxaan rabaa shalay anoo Beorgaaba joogaa digniintii waxaa noo timid tsunami inuu dhacayo. Dheg maanaan dhigin, markii dambena indhahaanu taagtaagna, ma qaadanaynaba. Roobab baa hadda meel walba ka dhacaya, fatahaadaha dhacaya, marka ha loo hoggaansamo qadartu waxa ay keenaysa iyo waxa laga sii digaya. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.